Doogga cagaaran ee dusha sare ka muuqda indhuhuna ay ku doogsanayaan, doomo lagu dhex daayey biyihii dabaasha, duurjoog kuwii daawasho ugu wacnaa, baabuurta carruurta, qalabka ciyaarta oo isugu jira noocyo kala duwan iyo waxyaabo kale oo ku xiise gelinaya ayaa ka mid ah fursadaha sanadkan loo diyaariyey dalxiisayaasha beerta Daarusalaam. Waa doorkaagii dalxiis ee doonta beerta Daarusalaam. Beerta Daarusalaam oo ah goob dalxiiseed ku horreysa dhinaca dalxiiska ayaa sanad walba waxa ay munaasabadaha ciidda ay martigelisaa kumanaan qof oo qorshaystay in ay ehelkooda iyo asxaabtoodaba ay kula qaataan damaashaadka ciidda beerta gudaheeda. Qaybta xayawaanada waxaa lagugu diyaariyey xayawaanno kala duwan sida libaax, waraabe, yaxaas, dawaco, guumays, masas iyo kuwo kale oo Daarusalaam ay la gaar tahay.
Haya dadweyne, wax arka Daarasalaam, waxaanaa yaalo, nimcadaanaa taalo Daarasalaam. Bal fiiri waxa yaalo, ma ah caag, ma ah aro bambaln, ma ah, waa nooshan.
Marka wax kasta oo xayawaan duurka jooga waa ku diyaarinay, wax dhibaato geysana ama garaaf geysana male, kulli maasha Allah diyaar waa. Layaab markaan yaraa maqli jiray waraabaya ma galo, haddana waa ujeedaa afkaan gacanta gelinaya. Midada kaleento waxaa leeyahay goomees guriga soo fuul qofaa ka dhimanaya, haddana waa ka daanimada ay taallaa markaasa
Garabkaagu saaray.
Marka inta ilaa badan intaas waa.
Har iyo habeen Daarusalaam ayaa dalxiisayaasha u diyaarisay damaashaad iyo deegaan wacan, sida uu sheegayo Cabdinuur Maxamed Kadiye oo ah madaxa suuqgeynta ee beerta Daarusalaam.
Kusoo dhowaada beerta Daarusalaam. Waxaynu idinku diyaarinay maalmaha ciidda qalab kala duwan iyo weliba howl weyn oo aynu ugu talagalnay inaad ku nasataan, iyo geedo waaweyn oo aad hoostooda ku nasan kartaan kuna qadayn kartaan, iyo weliba baakin aad gaadiidka dhigan kartaan, iyo weliba qalabkii oo aad iyo aad idin raaligelin doona, iyo xayawaano kala duwan oo ugu horreeya libaaxa ayaynu idinku talagalnay maalmaha ciidda. Waxaynu idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Qaar ka mida bulshada ayaa dhankooda soo dhoweeyay dalxiiska ay ka helaan beerta Daarusalaam.
Halkan waxaan u imaaday inaan daawado Daarusalaam xayawaanada kala duwan sida libaaxa iyo dawacada iyo waraabaha. Xayawaanadan oo aan ka daawo jiray Universal TV, maanta si cad oo aan indhahii ku arka aan maanta ku daawada. Marka sidaasaan u imaaday. Waxba ma dareemaya hadda, maadaama waxa haddii wax oo adiga kugu horreeya hadday yihiin cabsi iyo waxyaabo kala dareemi kartaa, laakiin haddaa hore u arki jirta wax dad oo sida adigoo kale ay sameeyhayaan, wax cabsiya ma dareemaysid. Aniga hadda waxaan ka imaaday markii iigi hore miyigaan ka imaaday, meel baadiya ah. Xayawaanada qaar xaggan kusoo arkay, laakiin libaax oo kaleetood iyo maskan oo kaleetood meeshaana iigu horreysay.
Maanta waxaan soo booqday beerta Daarusalaam oo runtii beer aad iyo aad casri u ah, isla markaana runtii loogu talagalay in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay u soo damaashaadaan. Beerta waxaa kuugu diyaarsan goobo casri ah oo indhuhu ay qabanayaan, sida goobihii carruurta ay kugu ciyaari lahaayeen, goobihii dadka waaweyn ee sawirada ay ku gali lahaayeen. Sidoo kale waxaa ka marneen beerta xayawaanaadka oo runtii sanadkan Allah ilahe ka duwan sanadadii hore. Un yaa lagaaga sheekeyna beerta Daarusalaam, mar un isa soo kalif oo soo baxa, un imaaw beerta Daarusalaam. Waxaa kugu soo dhaweyna runtii dad aad iyo aad akhlaaqdooda ay u wanaagsan tahay. Sidoo kale carruurta markii ay kaaga dhumaan oo kaleeto, waxaa jirto isla markiiba carruurtaada meesha waxaa ku xiran sameecado oo runtii carruurtaada lagaaga baahi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Daarusalaam haddii aad soo gasho, waxaad soo gasho meel amni ah.
Daarusalaam waxaa u mahaysaa dad ku soo dhaweynaya, si kale ilaab ku soo dhaweynaya, farxad badan waa ka dareemaysaa meesha, jawi degana ku qaadanaysaa, si aan dhib la'aan ku qaadanaysaa.
Maanta waxaa u soo dalxiis tagnay beerta Daarusalaam. Waxaa jooga xayawaano kala duwan sida waraabaha, libaaxa iyo daanyeerka. Waxaa idinka rabnaa inaad soo daawatiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.